Ururka dhalinyarada baarlamaanka Afrika, African Youth Parliament, waxay war-saxaafadeed ka soo saareen booqashadii ay Somaliland ku yimaadeen dabayaaqadii bishii Noofembar eenu soo dhaafnay. War-saxaafadeedkan oo ay ku baahiyeen baraha bulshada iyo mareegaha internetka ayaa waxay si qoto dheer uga hadleen guud ahaanba xaaladda Soomaaliya laga soo bilaabo qarnigii 19aad, markaasoo ay ahayd awoodda ugu weyn ee dowladnimo ee ka jirta Soomaaliya tii ay la yimaadeen gumaystayaashii reer Yurub. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagaga hadlay halgankii Somaliland ay u gashay sidii ay u heli lahayd madax banaanideeda 1960kii iyo midowgii Somaliland dhex maray koonfurta Soomaaliya isla sanadkaasi. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagaga warramay halgankii Somaliland ay u gashay sidii ay ula soo noqon lahayd midowgii ay la samaysay Soomaaliya 1991kii, kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ilaa ay soo gaadhsiiyeen muddada rubuc qarniga ah ee Somaliland ay ka jirtay dimuqraadiyadda curdinka ah ee lagu doorto madaxda hogaamisa hay-adaha kala duwan ee dowliga ah ee Somaliland. Ugu dambeynna waxaa war-saxaafadeedka lagu soo afmeeray dhowr qodob oo talooyina, kuwaasi oo midowda baarlamaanka dhalinyarada Afrika ay u jeediyeen ururada caalamiga ee ka jira dunida iyo weliba dowladaha Afrika iyo kuwa reer Yurub. Waxaana ka mid ahaa talooyinkaasi in Midowda Afrika, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladaha kale ee aan qaybta ka ahayn ururadan ay ixtiraamaan xuduudaha dhuleed iyo siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, in wadamada kale ay bilaabaan geedi socodka bilaabidda xiriirka dhaqan dhaqaale ay la yeelanayaan Jamhuuriyadda Somaliland, in 18-ka Mey si wada jira guud ahaanba looga xuso qaaradda Afrika, in maalgashadayaasha iyo ururada shirkaduhu ay bilaabaan daraasad macquul ah iyo socdaal ganacsi oo ku saabsan Somaliland, in maalgashadayaasha iyo ururada shirkaduhu ay bilaabaan daraasado macquul ah iyo socdaalla ganacsi oo ku saabsan Somaliland, ganacsiyo labada dhinacba faa'iido u leh iyo xidhiir dhaqaale oo ay la sameeyaan Somaliland, in afti caalami ah oo lala socdo laga qaado shacabka Somaliland. Beesha caalamku waa inay ku biirto oo taageerto baarlamaanka dhalinyarada Afrika wacyigelinta wadajirka ah ee ku samaynayso guud ahaanba adduunka, taasi oo lagu iibgeynayo qadiyadda Somaliland, IYP Somaliland to the world. Ugu dambeynna waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: baarlamaanka dhalinyarada Afrika waxay sii wadi doonaan taageerada ay ka geysanayaan cadaaladda, islamarkaasina ay ku taageerayaan Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u raadin lahayd aqoonsi buuxa ay ku hesho caalamka. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u rajaynaynaa nolol dheer. Baarlamaanka dhalinyarada Afrika waxa uu leeyahay Ilaahay ha barakeeyo Afrika. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.